Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha SRTV toddobaadka. Barnaamijkeena toddobaadkan toddobaadyada hore waa ka duwan yahay. Waxaa garbahayga fadhiya orodyahano iyo taariikh magac Soomaaliyeed ku leh, Jaamac Maxamed Aadan, Jaamac Karaaciin, iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, oo labada orodyahana islamarkaana taariikh waaweyn kasoo dhigay. Jaamac Karaaciin oo magaciisa Jaamac Maxamed Aadan ka weynaaday ayaa garabkee fadhiya, islamarkaana 39 bilood oo macalin kusoo noqday ee ku guuleysteen 13 world recordna sameeyey. Bal waxaanu ka wareysan doonaa waayihiisi taariikheed ee dhanka orodka iyo macalinimo iyo waayihii soo qabtay. Wuxuuna ka mid yahay wafdi Somaliland ka yimid ee lagu casuumay tartanka kubadda cagta maamul magaalooyinkii labada jaamacadood ee markii saddexaad ka furmay magaalada Jigjiga. Aad baan kaga mahad celinayaa, Jaamac. Soo dhowo marka hore horeyn SRTV, adiga iyo Cabdiqaadirba. Barnaamijkan ciyaara SRTV ayaan ku martiqaaday, aad nooga aqbashan, aad baan kaga mahad celinayaa. Jaamac, ugu horreynteena bal u gudagelin ciyaaraheena iyo taariikhdeena, bal ugu horreyn taarikh yaroo kooban, Jaamac Maxamed Aadan, Jaamac Karaacin, waayahaaga bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad bay sharaf igu tahay inaan igu soo dhaweyso studioga magaalada Jigjiga ee barnaamijkii ciyaaraha. Maxamed Deeq, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya marka hore, waana dhowahay. Mar labaad, haddaan kaaga warramo in yaroo kooban ambaqaadkayga ciyaaraha, waxaan kasoo bilaabay gobolka Togdheer, magaalada Burco, ciyaarihii gobolada ee Soomaaliya. Waxaa igu horreeyey kuwii iskuulaastika ee ardayda, halkaasoo markii dambe national teamkii, kooxdii qaranka ee Soomaaliya lagu reebay, lagu soo daray. Dabeetana muddo koob markaan joogay, biladii u horreysay aan ka helay ciyaarihii Carabta lagu qaban jiray magaalada Libiya 75-kii. Muddo markaan joogay aan matelay dalka, bilad badan waxoogaa u keenay Afrikaanka iyo Carabtaba. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo qofkii ugu horreeyay Soomaaliya ee scholarship ku hela deeq waxbarasho Maraykanka. Marka anoo chanska markaan ka faa'iidaystay, anaan ciyaarahana kor u qaaday, waxaan siriyey saaxiibada dhalinyaradii Soomaaliyeed kalena uga faa'iiday. Marka ay Cali Fene, Axmed Ismaaciil Cukaash, Cabdibile Ibraahim, Maxamuud Aadan, Jaac Bile Cabdi, Cali Bay, gurbiyo fara badan fara badan, markaa ay halka ay maanta marayso nolosha ciyaaruhu halkaas kasoo bilaabmeen.
Jaamac, aad baad mahadsan tahay. Intayna bal dhalinyarada uga faa'iidaysayna u gudagelin hididiilaha iyo hindisahan, bal adiga tartankii kugu horreeda waad soo sheegtay, bilada noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee waxbarasho scholarship oo ciyaaro loo qabo dalka Mareykanka ahayd. Bal inta ciyaaryahankaheeda intaadan macalinka noqonin, aadan wadada ciyaartoyda soo martay aad uga faa'iideynin, bal intaad ku jirto waayahaaga ciyan orodka, bal wax nooga warbixisaa qaabkii guulihaad gaadhay.
Anigu horta marka hore waxaan arday dugsiga dhexe dhigtay Yusuf Alkowniin magaalada Burco. Kubadda cagta aan u jeclaa. Had iyo jeer waxa laga dhigi jiray reserve oo lagaga ficnaa, laakiin se kooxda mar kasta baan ku jiray, laakiin nin fadhiyun baan inta badan ee qof dhaawacma ama qof wax gaadheen sugaya. Dabeedna maamulkii gobolka Togdheer ciyaaraha ayaa arkay in ordigu jiro nin kale oo coach noo ahaan jiray oo imikana jooga magaalada Laascaanood, la odhan jiray Buraale Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa khasab ka dhigay in laga joojiyo kubadda aan orodka usoo jeesto. Marka had iyo jeer waxaan jeclaa meesha waxa aan usoo jeesto inaan ka midho dhaliyo. Dabeedna halkii ambaqaadka halkaasaan ka bilaabay ciyaaraha, kuwii gobolada, kuwii Carabaha, kuwii Afrikaanka. Dadaal markaa nin Maraykana oo dhintay oo laba jeer Olympic qaaday oo loodhan jiray Mal Whitfield ayaa tababareen noo ahaa. Marka waxaa arkay in aad iyo aad u dadaalayo oo anoo daalan oo intaan tababari ku daalo mataga haddana kusoo noqonayo oo aan ka baxayn. Ninkaasaa yidhi ninkan waxaan ardayna waan ahaa. Badanaa waxaa lagu ardayda ciyaartoygu askar bay u badnaan jireen iyo marka waxaana ardaygii arday kale dee badan baa jirtay, laakiin qofkii markuu arkay coachkii inaan dadaalayo, ardayna waxna baranayo, ciyaarina ku jiro, ayuu igu ballan qaaday scholarship Maraykana. Marka wuxuu yidhi ninkani, adna sidaan kuu caawiyey inamadii saaxiibada iyo walaalaha iyo kollegaaga, adiguna u caawi. Aad buu iga warhayn jiray, aad buu mahadsanaa, Ilaah naxariisto. Inkastoo aanu Muslim lahayn dee haddana qofka magaranaysaa. Aad iyo aad buu ninkaas noo soo gacan qabtay. Marka ciyaarahi halkaasaan abqaadka kasoo bilaabmay iyo dadaalkayga. Waxaan ahaa 82-kii ciyaartooyga labaad ee rikoorka labaad haysta dunida markaas xilligaas. Waxbarashadana xoog baan saaray inaan ilaa master ka gaaro, laakiin halkii aan doonayay dunida orodka maan gaarino, maan qaadin biladii ugu weyneyd. Marka si aan jacaylka aan u jeclay ciyaaraha iyo dee ambitionkayga aan islahay meel ka gaar ciyaaraha, waxaan isu bedelay coach. Waxaan igu dhiirigeliyey arrintaa runtii Cabdibilo aan coach u ahaa, anoo arday anagoo ciyaartoy buu yidhi, waxaan doonaya inaad coach noqoto. Wuuna isku da'dhownaya sidaan ku noqonaa coach. Mee waad ka bixi kartaa, waad ku fiican tahay, talent baa tahay. Qofkii ugu horreeyay igu dhiirigeliyay isagoo runtii. Halka baanu ka qaadnay ilaa aanu gaadhnay, ilaa aan dee gaadhay markii dambe laba jeer lee doortay coachkii dunida ugu fiicnaa. Waxaasna de waxay ku imanaysaa dadaal iyo qofku hadduu usoo jeesto waxaa inuu ka midhaliyo, Ilaahayna qofka uu hibo u siiyo maaha dee hibadu maaha dee inaad orod keliya ku fiican tahay, inaad iskuul keliya ku fiican tahay. Hibooyinku way badan yihiin. Fanaan baa jira, waxaa jira gabayaa, suganyahan baa jira, coach baa jira, waxaasoo dhan. Marka awooddii aynu markaa u lahayn, chanceka aynu maanta halkan marano ciyaaraha, halkaasay ka bilaabatay.
Mahadsanid Jaamac, sida quruxda badan noo warbixisay. Waxaad noqotay macalin. Bal markaad macalin noqotay, khibrad badan aad u yeelatay dhanka orodka, saad sheegtana Cabdibila oo isku jeedin kugu dhiirigelin macalin noqotid. Bal ka waran bal wadada noocma dhalinyaradii iyo dadkii aad macalinka u ahayd guulahay gaareen?
Coachka markaan Cabdan ku bilaabay, markii dambena ciyaartoy badan oo fara badan ayaan chance yeeshay inaan coach gareeyo, kuwa dunida ugu waaweyna. 39 ciyaartoy dunida qaaday, 7 Olympic qaaday iyo 13 rikoorka dunida ayaan gaadhnay. Cabdiqaadir oo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee dowlad deegaanka ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda ka mid ahaa. Sidaasoo kale waxaan kula taliyey inuu dariiqaygii maro oo aan ku idhaahdo halka u sarreysa ka gaadhi maysa orodka, laakiin coachka ka gaari karta. Waayo nin maskax furan buu ahaayoo aragti dheer oo markiiba fahma. Waayo waxay soo maray tababarayaal ku-xigeenno fara badan, fara badan, fara badan. Qofka ugu dhow ahaayey markiiba fahamkiisu uu waxaan doonayay fahmi jiray ama odhan jiray halkaa maanta ku bedelaa sama nahna, isagoo aad u da'yar oo ciyaartooyga qaarkood ay ka daawan yihiin. Marka dee hadda horta waad aragtay, waxaa soo baxay Mo Farah, waxaa soo baxay Bashiir, waxaa soo baxay Nageeye, waxaa soo baxay ciyaartooy fara badan, Nuur ka Maraykan jooga hadda horta, Cabdi Cabdiraxmaan Korri isaguna, generation jiil dambe oo fara badan oo leenkaa u jeexnay, magaranaysa, annaga iyo Cabdibaliyo groupkii ayaa ku jira. Wayna Soomaalidii way sii role model baynaan lahayn markii hore, laakiin marka role model badan bay leeyihiin oo ay ku daydaan, ku dayasho oo waxyaalaha ay ka bilaabato nolosha. Waayo Kenyaati iyo Ethiopiaanku inaga horreeyeen, guulaha inaga horreeyeen, laakiin marar baa jirtay dee aan la jaan qaadnay, aan iska celin jirnay. Iminkana jiil fara badan oo dowlado fara badan kala matelaya oo ay Holland, Belgium, Canada, Maraykan ka mid tahay ayaa dee jira.
Jaamac, waad mahadsan tahay. Dhacdooyin baa jira. Intaan dhacdooyinkaas, bal marka orodka iyo coachka, dhacdooyinka wixii yaabka badneed ahayd sidaad wax xusinaysa markaad ordaysay iyo markaad coachkeed?
Dee maalin walba waxbaad la kulmaysaa, guul iyo guuldarrada markaad ciyaaraha ku jirto.
Bal markaad orodka markaad orod ku jirto.
Orodka markaan ku jiray, anagoo Afrika ciyaari Afrikaanka waan kufay, midda xagga dambe iga laaday, anoo isla bilada koowaad baad qaadaysaa. Dee markaas uusan ku dhaawacmo, meelo badan deerdeermeen oo aan halkii orodkii biladii ku waayay. Taasoo kale waxyaala ugu badan bahayd marka anigu ciyaartoy ahaan. Coach ahaana laba ciyaartoy baa jiray oo aan watay oo labaduba ay ahayn favorka, nina ninka dunida ugu fiican ahaa, nina ninka labaad ee Olympiga ahaa, oo midna intuu kufay uu kii kalena ka baxay orodkii. Marka taasina maalin shockna bay ahayd oo dee habeenkaas seexan maysid oo waad isku buuqaysaa, laakiin se dad muslim aynu nahay, inaad Ilaahay dee mahad celisaa, wax walba waad la kulmaysaa. Marka meel kasta inaad tahdaa alxamdulilah. Waxyaalaha dhacdooyinku way fara badan yihiin oo imarka for example dadka orda Soomaalida waxay u taqaanaan qof orod kaliya xirfad ku leh, aan wax kale garanayn, ma garanaysa. Ana maalin nin baa isoo qoray, warqadii soo diray, wuxuu igu yidhi: "Warqad baan kuu soo diray, warqadda markaad soo print garay xaaskaaga." Marka xaaska iskuul bay leedahay, ma garanaysa, "Xaaskaaga ogoy ha ku akhrido warqadii." Marka automatically dadkeenu ninkan inuu jaamacad ka soo baxay oo master oo macalin macaan ka ahaan jiray jaamacad waxa uma muuqdaan, orod kale muuqda. Wadna wuxuu yidhi: "Ha ku akhridee, markaa igu soo celi, marka ku akhriday ku sharxdo." Dhacdooyinku iska fara badan yihiin, laakiin waxyaalahaas soo xustay ayay ka mid tahay.
Marka iyada inaan waxba garanaynin buu moodayo, islahaa orodka mu yaqaana.
Ninkan ordayahan buu ninkan orodyahanintana badanaa maskaxiyan waxa qof iska geli jira ama askariyan baa orday bay ku jiraan, laakiin waxaad doon arkaysaa dee wada mutacalim oo jaamacada scholarship ku helaan qaarkood. Markay dee professional kan ciyaaruhu qaar baa career kale hatoo doonaya inuu coach noqdo, inuu macallin noqdo, inuu shaqo kale caadiya galo. Marka dadka waxay moodaan orodyahanku in orod kale inuu garanayo.
Cabdiqaadir, soo dhawow. Ilaahay baa inagu samey mar haddii mataqaana macalin Jaamac Karaaciin bishan bishii ka horreysay ahayd in barnaamijka taariikhdan ka hadlaynay, maanta saddexdeena isgarab fadhino. Bal waayahaad ka taqaanid macalin Jaamac?
Maxamed Deeqo, aad baad u mahadsan tahay. Maanta aniga waxay ii tahay dabcan laakiin farxad gooni oo ka duwan kuwii ama wareysiyadii hore aan bixin jirnay ama wareysiyadii hore aan iska qaadi jirnay oo kale. Waxaa maanta wiil iyo muxuu waalidkii oo is ag fadhiyo maanta wareysi wada bixinaya.
Ayaan maanta aniga u arkaa. Jaamac waxaan la kulmay magaalada aan ka deganaa Sweden ee Gothenburg, isagoo ciyaartoo oo tiimkiisii kamida keenay ayaan anu xaggaa ku arkay. Waxay ahayd 2012-kii. Marka coach Jaamac almost intaan anaga iyo isagoo aan garanayo iminka waxay noqonaysaa dhowr iyo toban sano. Jaamac waxaan ku aqaanaa ama aan ku bartay waxa weeyaan qof shaqadan sportska diyaar u ah. Macalin wuxuu ahaa tiimkiisa ula dhaqmi jiray sida muxuu ahaayey ilmihiisii oo kale, sida ilmahoo kale u protect garayn jiray, sidii muxuu ahaayey aada uga warhayn jiray. Wuxuu kasoo bixi jiray reerkiisa September ayaa fasax la heli jiray, hal bil baa la maqnaan jiray, halkaa bil buu joogi jiray xaafadiisa iyo ilmaha. November training campka aan soo galno, waxaanu dib fasax u heli jirnay oo aan u noqon jirnay isla Septemberteedii kale. Intaasoo dhan isagaa gacanta ku haynaya tiimka, isagaa training camp la kala bedelayay. Training campka Ethiopia lagu bilaabi jiray ama Kenya, kadib Yurub baa haddana xilliga ay roobka Ethiopia ka da oo kale Yurub baa haddana trainingka noogu bedeli jiray, oo muxuu ahaaye xilliga barafka Yurub ayna ahayn summerka ay tahay, summerka barafka lagu iyo ciyaarihiiba xaggaa ka dhici jiray. Bil yaroo fasaxa la heli jiray, bishaa yar fasaxu nin kastaa reerkiisii ku carari jiray. Haddana muddo adigu imikuu nastay oo uu geel iyo business iyo waxaa sameeyey, laakiin noloshiisa marka loo qaybiyo saddex meelood laba meelood wuxuu kusoo dhex jiray ciyaarahaas. Kadib aniga anigoo orodyahan waqtigaa ordaya baa u imid. Orodkii baan muxuu ahaayey aan in badan aan tababaray iyo aan la ahaa oo muxuu ahaayey aan kooxdiisa ku jiray oon tababaranayay. Kadib muxuu ahaayey dhaawacyo iyo waxbaa isku yimid, oo markaas kadib macalinku wuxuu yidhi, "Adigu waxaad taalaanta ku tahay coach baad noqonaysaaye, anigay garab soco, buuggayga ii qaad." Markaas sidii baan coachka intaa markii dambe ula shaqeeyey. Markii dambe waxaa gaadhay heer uu macalinku ciyaartooyadii adduunka ugu waaweynaa isagoo haystaa. Ileen orodada way kala duwan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa Maxamed Deeqa orodku ma aha teams raacaysa maaha. Waxaa laga yaabaa maanta inuu aniga fursad orod inay iga soo baxdo Maraykanka, macalinku markaa uu raacayaa, anuu raacayaa. Macalinku markaa anuu raacayaa. Kadib muxuu ahaayey tiimkii kale soo hadhay, heer markuu macalinku koox oroda uu dibadda u kaxeeyo, tiimka soo hadhay inaan anigu aan sii hayo oon anigu aan kaga sii tago, oo ciyaartooyadii waaweynaa anigu aan booskii macalinku buuxinayay inaan anigu sii buuxiyo. Marka orodkuna mar walba khasaare maaha. Hadda kahor waa kuu sheego, haddii aad bilaawdid muxuu ahaayey imise imika ciyaartoo oo football aho waxaad garanaysaa maanta coachacha, waxaad garanaysaa Premier League ciyaartooyadii Chelsea wada ciyaaraysay iyo Arsenal iyo wixii dhan wada ciyaarayay, khasaare maaha. Markay saa uga baxeen footballkii, haddana imika naadiyaashii Premier League iyagaa wada coachach u ah. Marka orod, marka sportsku marka walba khasaare maaha. Markaad saa uga baxday, haddana isla markaa haddana waxaad gelaysaa coaching baad noqonaysaa. Marka macalinka aqoonta maanta aniga aan sports u leeyahay ama tababar aan u samayn karayo ama training aan qori karayo, macalinkan ka bartay weeyaan. Aniga isaga aniga tababaray, isaga lagu mahadcelinaya inta Ilaah ka sokaysa. De aqoontiisuna waa qof made Jaamac markaad aragtid ama marka aad anu qiyaasta markaad qiyaasaysid, waxa weeyaan dee waa shakhsiyaadka waxaas odhan karayaa uga hard worksan ee uga adag Soomaalida. Waxyaalahan ka bartay waxaa ka mid ah waa shakhsiyaadka waxa ay wuxuu riyaa, wuxuu damcay inuu yidhahdo waan samaynayaa, ilaa intuu ka gungaarayo muxuu ahaaye inuu sameeyo isku dayayo weeyaan. Imika geel buu dhaqday, imika geela waxaa ka sheekaysan jirnay xilima war Cabdi markaan ka fadhiisto orodada meel yaro waxaan raska rabaa aan caanihii iyo salligii intaan iska dhigto aan fadhiyo oran jiray. Xilli ma ahayd xilligaasi. Haddana geelii imika uu ka meedheliyo, imika geelii xabxabad xalay baa ku qoslayo isagoo la caanihii geelii maxay war maxaashi waa sidee, isagoo la hadlayo qolada xerada geela. Yaan ku lahaa, "Macalin, are beri geelaan ka sheekeyn jirnay xilligii waa kaas imika." Marka taariikhda anu aan ku aqaano Jaamac waa qof wixii uu doono Inuu ka gun gaadho inta badan jecel, qadarka Ilahay waa sidiisa, laakiin inuu ka mari dhaliyo jecel weeyaan. Ciyaartooygiisana saasoo kale unbuu uga mari dhalin jiro. Waa sababta intaasoo world record, intaasoo biladoodoo dahaba, intaasoo Olympiga, intaasoo world championa, intaasoo ciyaartooy oo ciyaartooyada adduunka ugu waaweyna. Heer waxaa la gaadhay, muxuu ahaayey, kaamkayaga ciyaartooyada adduunka o dhan iskugu iman jireen. Waqti baa jiray ciyaartooyda adduunka o dhan iskugu iman jireen si annaga tababarka sida loo sameynayo iyo ciyaartooygiisa sida loo sameynayo. Dad kale oo fans ahoo dadka jecel orodada ah yaa intay wadamo kale kasoo duulaanba meesha aan kaamka ku sameynayno, tiim Jaamac ba xaggaa joogo, ciyaartooyadiisiiba joogo, intay tigidha soo goostaan bay halkaa iman jireen si ay u daawadaan tiimkan iyo dadka xiiseeya orodadu si ciyaartooyga u arkaan iyo ugu iman jireen. Marka taariikhahan ka haya intaas ka xasuustay marka intaas lama soo koobi karo. Haddaan dhahno maanta Jaamac Karaaciin ma qorayna taariikhdiisa, ma soo koobi karna, laakiin in yaalla inta ugu muhiimsan anigu inta ka arkay intaas weeyaan.
Jaamac, mar labadan kuu soo celinayaa. Hadda waxaad ka mid tahay wafdigii ka socda Somaliland ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha magaalooyinka laba jaamacadood ee ka fur magaalada Jigjiga. Tartanku shallow bilowday ka hor waxaa jirtay dhalinyaro projectia ayaa timid oo aragtay dhalinyartaas iyo dareenkaagu suu dhalinyartan, maadaama tana shalayta projectyada ka qaybgelayeen iyo waxyaabahaad ku aragtay ee ku cusub isla markaas leedahay adig Jaamac ahaan ah soo sheegtay inaad dhalinyaro badan uga soo faa'iidaysay iyo waxyaabaha kula gudboon iyo rajada aad ku aragtay ka socota projectigan ee wadaan xiriirka ciyaaraha fudud ee deegaanka.
Waad mahadsantay, waa su-aal muhiim ah. Horta dee markii waxay sharaf bay ahayd inaan imaado Jigjiga markii u horreysay aan imaado rasmi anoo airport ka dhoofa mooyaane. Halkan oo aan dee aan u imi wafdi aan la socday, laakiin si anigu waxaa dee aad ii si xiise geliyey oo hada jira ku suntan ciyaaraha fudud. Marka guddoomiyaha ciyaaraha Cabdiqaadir oo dee ardayda ka mid ahaa ama marka dambena ka mid ahaa tababarayaasha ku-xigeenadeedii ka mid ahaa oo hawsha ugu badan ii qaban jiray ayaan la kulmay. Dabeedna waxaa soo tusa dhalinyaradii projectka ku yaray hadeerto cusbaa muddo 2 bilood iyo dheeraada waday, dhalinyaro aad u fara badan oo wiilal iyo gabadhaba leh oo aad u da'yar oo firfircoon oo dadaalaya ayaan la kulmay. Coachka Cismaanna uu mahad celinaya runtii, aad iyo aad isna u dadaalaya oo raba inuu dhalinyarada wax ka soo saaro. Marka aynu ka hadlayno mawhibooyinka xagga orodada, orodyahaminta, waxaad aragtay Soomaaliya orda meel kastaa joogaani, kasoo bilow Laascaanood ilaa iyo Jabuuti ilaa halkan degaan, intaas intaa weeye inta orodada badana aad arkaysa inta dee dunida meel ka gaadhay. Inkastoo Soomaalida ay talent tahay meel kasta, haddana badanaa intan oranaa kolley dee waxay wax la xidhiidha uun magaranaysaa jirkooda iyo muruqooda iyo adkeysigoodaba. Marka aad iyo aad baan wasiirkan uga wada hadalnay in dhalinyarada la dhiirigeliyo, ay uga soo baxaan ciyaartoy international ah oo dunida lagu arko oo ka yimi Jijiga iyo nawaaxigooda ka yimi ama dowlad deegaanka, si ay kuwa kalena ay ugu daydaan oo ay meel gaadhaan. Waxaan malaya markii horreysay program noocaasi uu ka bilaabmay halkan, waana ku dhiirigelinaya, waana ka warhaynayaa. Inkastoo sida Cabdiqaadir sheegay haddeerto aan geel jireeska ahoo geela shalaytoona buug situu buuggii furo, markaasuu yidhi waxaa ku qoran geela magaciisii iyo waxa iyo baarqabkii. Markaasuu yidhi, "Coach, berigii hore ciyaartoy baa ku qornaan jiray iyo competition ordada nimanka." Masaan ku yidhi nimanka maadaamaan xaggan soo jeestay waxay igu qoran taasi waa caano badan tahay, waad haynaysaa, taasi waa caan yar tahay, waad iibinaysaa, taasi awrkaas waad qalaysaa, saasaa igu qoran.
Waa buugga saaka weydiinaysa.
Marka buugga saaka weydiinaya, buugga xalay baan siri dib u eego, dabeedna Cabdiqaadir baa shalay xafiiskiisa iga soo xidhay. Marka laakiin weli dee dhigay ku jirta ciyaarihii. Hadda horta inanka wiilkayga Ayman waa coach, waa tababare, hadda Qaahiraan ka yimi, kooxda Baxrayn baa coach gareeyaa. Cabdiqaadir halkan uu joogaa. Ciyaartoyga dee wixii qaar baa Bella wuxuu joogaa Qadar baa coach ka yahay. Ciyaartooygaan tababaray meel kasta markaan dal kastaan tago waxay jooga dad ubadkaygaan kusoo tabcaya. Waayo saa Cabdiqaadir sheegay, kuwaan dhalay iyo kuwan labada waqti badan gelin jiray, kuwaan dhalay sanadkan la jooga carruurta hooyadoodu bay arki jireen anigu bisha aanu imaado mooyaane, iyo qaar dambe mar ii soo raaci jiray ciyaaraha oo aan ila joogi jiray. Marka guulaha markaad doonaysa inaad gaadho waa inaad sacrifice samaysaa, wax kasta inaad nafta u hurto weeye. Haddii kale ciyaaryaar guuli nooc kasta maaha orodada keliya, nolosha uma timaado. Marka noloshu way iskabtaa. Haddaad soo jeesato business, waa inaad businesska usoo jeesataa oo aad xoogga saartaa sidii. Laakiin haddaad taa meel baan furaya adoo waan iska imanaya waa tegaya, ma suurtobayso. Nolosha haddaad wax baranayso waa inaad soo jeesata, haddaad doonayso inaad business samaysto waa inaad magaranaysaa. Noloshu saasay meel qofka meel ku gaadhaa hami, laakiin iska laabkac ma aha. Marka sababahan aan guulaha u gaadhnay ama dee lagu dooranaya coachka dunida ama intaas hore coach sameynayeen waxa weyn ihtimaamka faraha badan iyo dee aqoonta Ilaahay ku siiyey, talentku Ilaahay ku siiyey inaad uga faa'iido. Marka mar kasta mid kale qofku kuma fiicnaan karo wax kasta. Qofku inagu dhaqan ahaan Soomaali waxaanu leenahay qof waxaanu ahayn baa iyo madaxa loo gelinaya. Haddii dowlad ama maxay tahay nidaamkan qof balanaya waxaa tahay wasiirka anoo kale oo imanka ciyaar soo barta physiologist balanaya, haddii la doono maaliyadda Wasaaradda maaliyadda u geeya, ma garanaysa? Dee waan isku dhalaalinaya, soo maaha? Marka waxa fiican inagu dhan qofka bani aadamka inuu barto wuxuu ku fiican yahay. Marka waxaasuu kama dhalanaya hadduu dee usoo jeesto.
Waxyaabaha hadda sida kusoo jiitaan arkaysay maxaa kamid ah, maadaama deegaanka maanta kuwareysa timaada ay tahay dhanka ciyaaraha?
Iyo anigu horta waxaan dhanka ciyaaraha ka soko magaaladii aad u koraysaan arkay. Anigu wax waan dheendheeya wax kasta markaan imaado meel, maadaama aanu kabacmushtarna iska yarahay, geelana ahay, welina ciyaari dhiga ku jiraan. Wax kasta markaan meesha imaado waan eega, waan evaluate. Horta magaaladan magaalo aad u koraysa, xawligoodu aad iyo aad iyo aad u dheereynayo ayaan Jigjiga ku arkay. Dad badan isugu yimaado noocyadooda badan leh, dariiqada sida nadiifta yihiin loo ballaariyey, dhismayaashan dhaadheer, taa waan ku farxay. Xagga ciyaara markaan soo noqdo, dhallinyaradana aad bay u daayarayeen. Shalataan la kulmay, xitaa kubadda cali shalataan daaweynaya Wajaale iyo Jigjiga ahayd. Ciyaar qurux badan, qurux badan bay ahayd oo dadku way u bislaadeen. Xitaa wax tension ahoo badan oo ka jira badanaa dhalinyaradu waa caadifiyin oo markay xamaasaddu magaraysa marka qaarkood akhlaaqiyan wax la sportmanship ama ruux riyaadiya ayaa ka muuqday, u bislaaday, magaranaysaa, inay dee dul qaataan markuu khalaadka yara dhaco. Laakiin ciyaar aad iyo aad iyo aad u qurux badan waan daawaday. Badanaa ciyaaraha in dhaweyto badan ma daawan jirinoo, laakiin shalayto waan dhamaystay saan daawanayay, magaranaysa. Orodadana dee waaban ku dhex jiro, waan la daawanayo hablo yar. Waxa weli waxaynan arkin inagu inan Soomaaliyeedu meel gaadha. Iyo marka laga hadlayo dee Soomaali, marka ka hadlayo Jabuuti hadda horta waxoogaa hablo aad moodaa inay soo yara socdaan, laakiin markaan arkay hablo yar reer shalay ordaya aad baan uga farxay. Waayo waxaan rabaa inaan arko inan meel gaadho ka soo baxday sida inamadeennu meel uga soo baxeen. Waa inamadu way badan yihiin meel kasta orodada markaad garto dunida Soomaalidu waa ku jirta, waa ka dhex muuqataa xabad xabadda, inkasta inaan tiraduna fara badnayn, xabad xabadda soo baxdaa way ka dhex muuqataa. Marka Bashiir Cabdi oo kale waa degaan ahaan dee rikoorka Yurub buu haystaa maratoonka, bilad buu helay Olympicii, bilad buu helay World Championshipkii, ka fiican waa loo rajeynaya. Marka waa inay dhalinyarada kusoo noqoto oo ay la taliyaan oo tusaaleeyaan oo ayaa iyagana looga baahan yahay ay dhiirigeliyaan.
Aada u mahadsan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xagga xidhiirka kubadda cagta madin xoogga saaraan, xagga orodkase hadda madin lagu soo baraarugaya, fariinta u diray sida Jaamac Karaan ahaan adoo ka faa'iidaysanay fursaddan?
Waxa weeye horta waalidka ugu muhiimsan ilmaha ku dhiirigeliyo, waana waxaynu dunida orodada meel ku gaari karno. Inagu Soomaaliya berigeenu dee ciyaari jirnay ciyaaraha kubadda cagta iyo basketballka iyo orodaduba heer saraan nahay. Basketballka hablo wiilal iyo gabdhaba Afrika dadka kooxaha ugu culus baan leeyahay, ugu firfircoon ka dhex muuqda ama final gaadha ama koobba qaadaba. Kubadda cagtana kadalik baheed way wanaagsanaan jireen, laakiin orodadu dee dunidaynu qaadnay oo rekoordhadan wax ku leenahay. Hadday Yurub tahay, hadday dunida tahay, dee Mo Farah world record buu lahaa, wigii wataa laga jabiyey, Bashir European record, Nageeye Olympic silver, marathon ordo dhaadheerana taariikh ayna ku lahaan jirin baynu usoo wareegnay. Marka dad badan bay imika markaad tagto Ethiopia, Sululta tagto meesha la yidhaahdo, intaasoo dhalinyaro ah oo qaar Xamar ka yimaadeen, qaar Hargeysa ka yimaadeen, qaar Boorama ka yimaadeen, qaar Jigjiga ka yimaadeen, yaad kula kulmaysaa fara badan fara badan. Waad ku farxaysaa markaa qaar iyagoo aan cidiba saboor garanayn bay iyagu lacagtooda yar ama waalidka ka bixiya ama isagu wax yar dhalinyaradaas dul seexanayaan wax cunay. Marka waad ku farxaysaa inay iskaashanayaan oo ay tababarka wada sameynayaan, ay rabaan inay meel gaarhaan. Marka waxaan kula talin lahaa hadday dowlad tahay iyo hadday dad, hadday waalid tahay iyo hadday tahay asxaabba, in la dhiirigeliyo dhalinyarada si ay usoo bandhigaan mawhibaddii Ilaahay siiyey.
Cabdiqaadir, gabagabadii barnaamijkeen ku jirnaa, waxaa shalay magaalada Jigjiga ka socday tartan kubadda cagta magaalooyinka. Qayb waxaa ka ahaa orodka projectiyada dhalinta soo koraysa. Gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha deegaanka tahay, fariinta diraysid maxay tahay iyo dhalinyartani qaabka u soo tartan?
Maxamed Deeqow, tartankii shalay tole wuxuu ahaa tartankii projectigii aan gacanta ku haynay. Maadaama oo imika aan tartankii projectyada ee heer federaal uu dhacayo oo magaalada Samara ee kililka Canfarta uu ka dhacayo, ayaa waxaan ku sameyneynay muxuu ahaayey inaanu sii kalaha xulano ama aanu muxuu ahaa, maadaama ciyaartooyadani kuwa yaroo cusub ay yihiin, orodyahaninteena kuwii hidhaanta ka dambeysay aan soo xareynay ay yihiin, fildhiyadii ama qaabahii qof kastaaba qaybtii uu ordayay inaan usii diyaarino oo aan sii xulano xulkii nooga qaybgeli lahaa muxuu ahaayey gabdhihi wiilalba projectiga nooga qaybgeli lahaa Samara ayuu ku saabsanaa. Ta kalena waxaa kale oo isagana aan iyadana soo dhaweynayo inuu muxuu tale iyo wixii dee khibrada intii badneed waan ka shubanay, inta yare ku hadhay muxuu ahaye aad kasii qaadataan isna islahay isna macalinku ahaa waa sababtiisa aan kusoo dhaweynayna inuu dhalinyarada isagana nala arko oo dhalinyarada meesha projectiga cusub inuu dhalinyartiisa inuu wixii talaa uu naga siinayo ama laftirkoogu fildhiyada uu ordaya inuu noo sheego taariikhaha macalinka. Waxaa kaloo kamid a dad ciyaal iskuul meel joogo kale ama nin xaalaha inta badan aan ku aqaanay nin lugeynaya wuxuu odhan jiray, "War Cabdow, wallahi ninka tallaabadiisaan arkaayo orod baa ku jira, nin iska socda maaragtay." Marka khibraddii nooca ahayd ba haddana markaa macalinka inuu dhalinyarta intuu noo fiiriyo Inuu dee wixii talo naga siinaya inuu naga siiya bay ahayd. Dee macalinkuna markii koowaad uu Jijiga yimid bay ahayd, farxad gooniya bay anaga noo ahayd. Inuu intaas iyo ka badan noo soo noqnoqdana waan rajeynaa. Iminka way isku dhowdahay Somaliland iyo Jijiga, iminka waxba waa laga qadeeyaa, waa laga inta laga qaataa laga qadin karayaa. Inta badan waa dhiirigelinta badan uuna siiyo waxaweyaan dhalinyarta in gacanta lagu hayo, in tababaro fiican la siiyo, muxuu ahaayey, in meel kaama oo lagu xareeyo oo marka fasaxa ay yihiin inta meel layskugu keeno lagu xareeyo oo laga soo saaro, muxuu ahaayey, beeyadii ama bulshadii xaafadda inta laga soo dhex saaro, si uu qofka trainingkii inuu u galo inuu meel lagu xareeyo ay fadhiyaan. Anaga ma suu sheegay intuu arko xaafadiisi iyo intuu annagana arki intuu anagana arki jiraa badnaan jirtay. Markaasna saasi lamid ayuu qofku wax kusoo saari karayaa. Inaad la xareeyo dhalinyarta weeyaan buu dhahay, taalaanta weeyaan. Insha Allah isagana dee wixii taluuna siinayay uuna siiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaas waxaa nooga eeg barnaamijkeenii. Barnaamijkeeni toddobaadkan waxaa marti ku ahaa Jaamac Maxamed Aadan, Jaamac Karaaciin, oo ah orodyahan Soomaaliyeed, islamarkaana macalin Soomaaliyeed, taariikho badanna kasoo dhigay dhanka orodka, noqdana laba jeer macalinka ugu wanaagsan dhanka orodka dunida. Dhalinyaro fara badan oo Soomaali iyo weliba sidoo kale ajaanib isku jirtana kula guuleystay ama soo macalin u ahaa bilado fara badan, ugu yaraan in ka badan 40 biladood. Markii u horeysa Jijiga yimaado aysan ahayn, laakiin markii u horeyso dhanka ciyaaraha u yimaado wafdigii heer Somaliland ka socda uu ahaa. Gudoomiyaha xidhiirka ayaa sidoo kale qayb ka ahayd ciyaaraha fudud ee deegaanka. Aad baan kaga mahad celinaya, Jaamac, fursadaadna siisay, islamarkaana balwaayahaaga iyo taariikhda noo filsay iyo dardaarankaad siisay. Aad baan kaga mahad celinaya. Mahadsan, aad baa mahadsan, Cabdiqaadir.